Maantana waxaan filayaa reer Jubbaland inay u soo baxeen iftiin. Iftiinkaas waa sugaynay weligeenba. Wixii nagula hayena waxay ahaayeen wax ummad bini aadan oo Ilaahay untay ayna u dulqaadan karin baan ku jirnay muddo dhowr iyo toban sano ah. Jubbaland magac ahaan bay u jirtaa, laakiin nidaam ahaan uma jirto, mana jirto meel ummadda reer Jubbaland ay isugu timid oo ay wax ku samaysatay oo ay wax ku heshiisay oo waxa ay wada leedahay ay ku heshiiyeen. Horta ma ayna jirin. Nidaam faasid ah dowladda shisheeye ay soo yagleeleen, kuwa dabadhilifa gacanta loo geliyey oo aan turayn oo aan naxayn, ummadda Soomaaliyeedna ragaadiyey, reer Jubbalandna indhaha ka riday weeye nidaamka magaca masiirkii Jubbaland dhabarka uu saaran yahay. Qofkuna inuu fahmaa la rabaa waxa asagu uu leeyahay meesha uu ka jiro. Dowladdii Soomaaliya oo arrimahaas la rabay inay nooga bacdo oo ay nooga bacdo arrimaha ayaga ahana way ka gaabisay, kaalintii ay ku lahayd way ka gaabisay awal ilaa aakhir. Laakiin maanta Ilaahay baa mahad iska leh haddii dowladda Soomaaliya ay garatay dadkan dhibaatada iyo masiibada ku habsatay oo mooryaanta dhabarka loo saaray in laga dejiya hadday garatay, Ilaahay baa mahadda iska leh. Annagana inaan dowladda garab istaagno, u ducayno, garab istaagno, si mugle aan u garab istaagno ayaa muhiim ah. Bilxaqiiq Axmed in ummadda Soomaaliyeed la dhaafiyo, reer Jubbaland la dhaafiyo, dowladda Soomaaliya hadday ku tala gasho biyo uma ka barto. Dowladdu waa dowlad weeye, shuruuc bay haysataa, nidaam bay leedahay, qaanuunka adduunka ay qayb ka tahay. Warqaddii waaranka ahayd oo maxkamaddu ay soo jartay keliya baa ku filan Axmed in la ifiyo inuu dambiilo yahay oo criminal uu yahay. Dowladda Soomaaliya way ifisay. Stepka labaad oo ku xigana soo qabashadiisu aad bay u fududahay, insha Allahu. Dadka dareenkoodu ku jira Axmed inaan la soo qaban karin qalbigeena ka saara. Adduunku sida uu shaqeeya sidaas ma ahan. Axmed maalinkan maanta wax ka dambeeyo masiirka Jubbaland ma sheegan doono, waa hadday dowladdu dhab ka tahay. Masiir dambe oo Jubbaland, reer Jubbaland ay leeyihiin ma uu sheegan doono, waa haddii dowladda ay dhab ka tahay dagaalka Axmed ay la gashay. Dowladdu arrintaas ayada ha ka dhabayso. Waxaan ka codsanaynaa, cod dheer iyo cod gaaban intaba ugu sheegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh, ilduuf siyaasadeed baa horay u jiray, ilduuf siyaasadeed oo dowladdaada, dowladda ka horreysay iyo adiga naftigaada taadi ahayd, ilduuf siyaasadeed baa jiray. Ilduufkii siyaasadeed ee soo jireenka ahaa inuusan noqon midka maanta jiro. Axmed ummaddan way ka tashatay, way ka tashatay, way ka tashatay, way ka tashatay. Yaa loo garbaduubin, waa criminal weeye, eediisu meel walbay taallaa. Gabadfalladii uu Kismaayo ka geystay baa la og yahay, meel kale oo uu xukumana ma jiro. Dadkana dowlad buu leeyahay, dowladdana adinkaa dowlad mas-uul u ah. Soo qabta, soo qabta ninka, hala soo qabto. Annaguna waxaan ku ayidaynaa waarankaas isaga ahaa inaan ka garab shaqayno.